Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Ha, Sheekh Abu Talxa wuxuu ka hadlay gabadhu inay isqurxiso oo ninkeeda isu qurxiso oo marka guriga marka uu yimaado ay albaabka ku qaabisho oo gabadhii oo qurux badan oo udgoon oo maasha Allah ninkeedii la kulanto, in waxyaalaha maaragtay maxabada keeni kara iyo ninku inuu guriga joogo ay ka mid yihiin. Gabadhani laakiin su-aasheeda waxay leedahay: "Asalaamu calaykum sheekhow, yaanu isu qurxinaa raggiiba hadday jiraan fadhi ku dirir oo ay imanayaan annaga oo hurudna?" bay leedahay. Tafadal sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley wadaadadan uu dhiibi doona, Ilahay khayr ha siiyo, laakiin waa arrin xanuunkeeda leh, arrin xanuunkeeda leh. Haddii ninkaasi darsi uu ku maqnaan lahaa, waxaan dhihi lahaa waa jiraa gabadha ha sabarto, inta cilmiga uu soo qaadanayo gurigu wuu keeni doonaa, darsiguu soo dhageystay baa ajirkii la wadaagtaa, wax badan baan dhihi lahaa. Laakiin haddii fadha ku dirir la yiri wuxuu ku maqan yahay, gabadhina intay isqurxisay guriga ay joogto, oy hadhow sariirteeda tagtay iyadoo keligeed ah, arrin xanuun badan wey. Marka Sheekh Mustafa nu dhiiba insha Allah.
Xambalin waa tagay hadda, wax badan waa la ridi karaa bay ila tahay. Anigu waxaan isleeyahay dhinacii waxaan matalayaa Sheekh Cabdullaahi, gabadha waxbaa ka khaldan baan isleeyahay. Gabadha isqurxisay ee wadaadkeedii iman waayey wax badan baa ka khaldan. Gabadha Snapchat ma taqaano, odayguse ma wato miyaa bahalkii touch telefoonkii ma wato? Marka wax badan baa khaldan oo tiknolojiyada caalamka in laga faa'iidaystay ku fiicanta. Marka haddii tiknolojiyadu waxay kaa yara khaldan yihiin, bal dib intay isugu yar laabatid, meesha wax ka khaldameen fiirfiir. Marka wadaadkaas meesha ku daahay dhinac baa ku gardaran yahay oo ihmaalin fara badan buu sameeyey. Waxaa Ilaahay lagu mahdiyaa Sheekh Cabdallah isagu Snapchat waxaa dhan ma yaqaano, marka luqadaasoo dhan waan isaga hadli karaa, uma bilowna. Marka waxay ila tahay waa run wax meesha yaalla weeyaan. Waxaase kasii muhiimsan in lasii fiiriyo u baahan sida la tilmaamay, shaygu markuu curdun yahay wixii lagu dhiso buu horta ku socdaa. Guri markiisii hore la isu yimid laba qof oo aanan waxa ay yihiin isu sheegin, sida Abu Talxa uu tilmaamay, hadhow haddii la weynaado oo la caruur dhalo oo la kala dareero, maantao dhan baan isqurxinaya niyo maxaa u iman weysay? Dee maba u baranba markeed horeba, inteedii hore uu kula joogayba hawshaadu waa iska maaragtay magaciisiineed. Markii xoogaa shuxshux ku soo gaartay oo wadaadkii meel kale fiirfiirinayaa la yidhi, haddaad cusbur iyo bilowda iyo dirac isma bixinayso. Marka waa inaad haddana mar dambe soo ruclaysaa ood howlo culculus soo bilowdaa ood barnaamijka laga niqaashaa oo laga hadlaa oo caawa wuu socon waayey, berrinta way socon weyday, saa dambe way socon weyday, way imanaysaa marka dambe. In marka laysu dulqaato oo haddii Alla kuusama ogol yahay ereyo qurqurux badan la isu qoro, SMS baa jirta, la yidhaahdo niyahow adna dhaxan baa ku dishay, adna dhaxan baa idishay, halkan baan fadhiya, maxaa kugu dhacay? Yani waa lagu sugayaa, gurigii waa isla wada qaylinaya, carruurtii way seexdeen, waa iska yaraa xoogaa hawsha inay yaro furfurnaato. Markii dhowr SMS aad u dirtid, leannu mar haddaad telefoon dirtid oo telefoonku dhaco, wuxuu isleeyahay talow hadday qaylin doontahay, waxba ha ka qaban, intuu fiiriyo telefoonku jaabka gelinaya. Laakiin SMS ta wuu akrin kori hoos. Markaad laba eray oo haddii Alla kuusama ogol yahay aad si fiican uga fakartay, kolley idin tilmaamaya, idinkaa iga badiya. Odayga haddaad rabtaa inaad aakhiro u dirtaan waa taqaanaa sida loogu diro, laidiin sheegi maayo. Laba eray oo nidaamsan haddaad inta qorto, isagoo fadhi ku-dirarkii fadhiyo oo qacdii qubta ku hayo, laanlaankii dhisaya, xuduudihii kala taagaya, dharig dharig markuu soo dhaho saa u qabto uu fiiriyo, horta isagoo dadka meesha fadhiyaa aan ogeyn inuu hor fadhiyo qosli lahaa markuu ugu horeysa. Intaa markuu akriyo kadib uu sidii wax good qaniinay intuu boodu dhihi lahaa baski goormu imaanaya. Laakiin haddaa un gararan ku hayso, wallaahi bilah ma qabanayo, fiiri wuu arkaya, wuu fiirinaya, wuu ujeedaa nambarka, wuu arkaa, igama qabanaya, wuu ujeedaa, waa noo tahay, ha yimaado taasoo dhig. Waxay kadib haddana aad sabr weyda qabatid gararan, fiiriya, wuu u dhacaya, ujeedaa, wallahi haddana wuu fiiriyey, haye ma nambarka wuu yaqaanaa, laykihii kala away, layka kale aad geliso miduusan aqoonin ama hemlid aad ka dhigto, waxba ma anfacayso. Laanna uu ka ogyahay inaad adiga tahay, inaad soo wacday ood ka qaban weyda ood nambarada soo bedelatay, wuu ogyahay.
Marka SMS iyo haddii alla kuu samogol yahay Snapchat iyo inkastoo Snapchatku uusan aamin ahayn baa la sheegaa, howluhu culculus yihiin, Facebook iyo fitna book iyo waxyaabahaas oo idil ya maxaa la fasaad book iyo ammaan ma ahan oo iyagii baa ka qaylinayo, waxay leeyihiin privatekeennii baa la gurtay oo sawiradeennii baa lagu ciyaaray. Oo marka inay horta barnaamijkaas xaggaasi aada looga fakaro mar baan insha Allahu mawduuc ahaan ka dhigi doona haddii alla waan ku yara jiraa baaridiisa, dhibaatooyinka uu leeyahay iyo inuusan aamin ahayn iyo inay gabadha muslimada ayadoo aanan dhar qabin meesha aynaysan gelin, ammaankii inuu ku jiro. SMS ta inaad u dirto oo ka caliyay waa ku sugaya, maxaa kugu dhacay, qadadii raashin baan kuu diyaariyay, way qabowday, wax uusan weligii maqal aad tiraahda maanta raashin cajiib ahan tiri oo qaaskalsan kaaga dhigi lahaa, maxaa lasoo daahday? Waxaan aaminsanahay bas xataa muusan sugeen, uu soo lugeyn lahaa ilaa ijaaliyadda. Taana ballanteeda qaadaya. Wallahu subxana wa taala aclam.